Maxamuud Cumar Qaloombi oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka SAAB. Waxa uu ka warramay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo 15-ka bisha loo ballansan yahay in doorashada madaxweynaha lagu qabto magaalada Muqdisho. Qaloombi ayaa waraysigiisa ku sheegay qofka u qalma inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana baarlamaanku doortaan 15-ka Mey inuu noqdo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Maxamuud Cumar Qaloombi ayaa sidoo kale ka warramay khilaafka ka dhex taagan labada mas-uul ee Puntland ugu sarreeya, isagoo sheegay inuu yahay khilaaf jira oo xooggan, islamarkaana loo baahan yahay in gamco gel jiro hoos loo dhaqo si khilaafkaasi loo dhammeeyo.
Waxaan malaynayaa siyaasadda Soomaaliya si kastaba geed adag ha u soo marto, maanta meeshii ugu fiicneyd inay joogto, bacdamaa 15-ka bisha 5 casho ka bacdi ay dhacayso doorashadii madaxweynaha. Waxaan ka malaynayaa guul iyo wanaag iyo waxay dadka Soomaaliyeed jecel yihiin inay ku dhammaanayso. Anigu ra'yi ahaan haddii la i weydiiyo, ra'yigaygu wuxuu ii sheegayaa iyo caqligayga, madaxweynaha Soomaaliya waxaan u doori lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Daliisheedana waa hayaa. Waxaan ugu doori lahaana dadaalkeedii iyo muuqaalkeedii baan hubaa oo hayaa.
Intaas hadaynu kaga nimaadno taa federaalka, Puntland baynu usoo laabananaa. Haddeer Puntland waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, weliba markii labaad soo laabtay, dastuurka iyo waxbaa la isku qabsaday. Khilaafkaas adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu khilaafkaasi waxaan ka aaminsanahay mid siyaasadihii aan kuu sheegayo ismidaamin siyaasadeedka ahaa uu soo dhex galay. Waxaa la yidhi dadku waxaa haleelo shaydaan, shaydaanul insi baa jira. Marka reer Puntland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba howl baan anigu oday baan ahaa, hawshii nabadeynta iyo halkan waa ku jiray arrimo badan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa nin muftiya oo odaya, madaxweynuhuna dee ninka waxaan hindisay oo habeeyey oo hagaajiyey buu ahaa. Isqabad siyaasadeed muuqaalkiisa waa suusiya bam oo lasoo tuuray oo dee bini aadan uu soo tuurayo. Waxaan haddeerse xog ogaal u ahay wixii sharci ah. Annagu waxaanu oga dambaynaynaa oo dastuuriga iyo qaanuunigaba ah baarlamaanka, waayo baarlamaanka waxa weeye golihii shacabka weeye. Annagu shacabkan ka mid ahay, shacabka matalaadeeda wixii ku qaldan oo xukuumaddana dhex yaallo baarlamaankii ba arrintaasi noqonaysaa. Laakiin aad waxaan ugu kalsoonahay xubnihii shalay ninkii hadlayo guddigii baarlamaanka ka mid ahaa oo guddigii madaxweyne ku-xigeenka u tegay oo madaxweynahana la hadlay ahaa, habkii uu noo sheegay oo heshiiska iyo wanaagga ahaa oo wada imaanshaha Garoowe iyo howlwadeenka ahaa iyo wanaagguu noo sheegay, kaasaan qaadanaynaa oo wanaagsan. Waxaan malaynayaa madaxweyne ku-xigeenkuna nin dulqaad badan, noqnoqosho badan, wanaag badan, haddii wax jireenna ka noqon karo inuu yahay baan anigu Axmed Cilmi Cismaan Garaash ku aqaanaa, oday ah, nabadoon ah, waxgarad ah oo dee naf iyo shay. Waxaa la yidhi carab iyo ilkaa isugu dhow, labadana way isqaninaan. Haddii isqanin yar dhacay, waxaan u malaynayaa Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deniba waa laba mas-uul, mas-uuliyaddaasna waa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Cidda ku jirta oo guddiga ah baan oga dambaynayna.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.